Ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kanama huraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idilahantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo.
Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Mee sannadda 2015. Dhegaystayaal, barnaamijka intiisa badan waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Waxaanaba aalaaba barnaamijkan gacan ka geysta hay-adda Markhaati, idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdishona way tabisaa. Haddaba galabta barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay, gaar ahaan musuq maasuqa waxqaybsiga gala. Waxaana barnaamijka marti igu ah mid ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee ka soconaya magaalada Cadaado. Waxaana xubinta aan ku martiqaaday oo ergada ka mid ah aynu kala sheekaysan doonaa amba inoo sharaxi doontaa saamaynta musuq maasuqa iyo waxaa hareeyey habsami u socodka shirkaasi oo mar walba dib u dhaca. Balse inta aan martida u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka marka hore sida caadada u ahaydba aynu qaybta hore ku maqalno sheekadii xiisaha badnayd ee ka hadlaysay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Kadibna haweeneyda martida inoo ah waxaa sii xigi doona qaadka taleefanada oo dooda dhegeystayaasha galabta aan fursad u siin doono inay ka hadlaan fikirkooda ku aadan musuq maasuqa.
Na maqal ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kanama huraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kanama huraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka, horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso, manaafiicsado shacbigu, haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka, horumarkiyo maaraynta danguud la rabay.
Dekedan waa usoo rafaadi jiray wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aan usoo noqnoqday, laakiin horaa loo yidhi ninkii sabraa sadkiisa la sabarkeyga wax badan uu isiiyey. Hadda maanta waxaan haystaa 10 boos. 10kaas mid ka mid a anigaa feereyga weyn yihiinoo ku shaqaysanayo, sagaalka kale in loogu shaqeeyaa rabaa oo dad shaqaala aan yeesho anigoo dekada ka shaqeynaya inay dad ii shaqeeyaan waa wax weyn. Sagaalkaas boos waxaan siinayaa qof 50% isiinayo, ina adeero waay iyo adeer caliyaa dhale iyo Faarax Guudlaawaa dhale iyo Isaaqa kan wax u ahay, waxaas ayagaa la dhahaa saaxiib.
Adduunyadu waa lacag. Lacag haddaad haysanna irid kuu furmeed ma leh. Lacagta inaan sagaalkaas boos ka dhaliyaa, aniga waa xanuunsan karaa, booskeyga waa baaqi karaa. Sagaalkaas boos inaan ku tashtaa oo ilmaheyga aniga iyo aan wada baahi noqonin. Sagaalkaas boos maalintaa baaqdo boos ka mid lacagtiisa inaan heli karo 50%. Hadda waxaan sameynaa dadka asxaabteeda iyo aan wacwaca, waxaan leeyahay sagaalkaas boos aan nin walba booska siinaa haddii 50% uu ogol yahay. Inaan raadiyo waayo tiim badan oo asxaabteeda magaalada ku jiro shaqo la'aana oo dhowr mar isku daya iyaga xataa inay dekada wax ka raadiyaan, laakiin ay u saamixi weysay. Nasiibka waa loo kala dhashaa, dadkaas waa ka nasiib badan ani. Marka hadda inaan raadiyo waa ninkii Jaamac Guudlaawo ahaa inaan ka bilaabo. Waa ninkaasa ugu daran, nin ilmo leh waaye oo laba xaasi u joogaan iyo caruur, haddana aan wax haysanin oo shaqaysanin. Haddii 50% maanta iga helo waa wax fiican. Xaafaduu jiifa hadeertaan, ilmihiisa way baahan yihin. 50% hadduu helo ilmihiisa waxba u gaarayaan, xitaa biyaha cabaane. Inaan raadiyo waa Jaamac. Jaamacay.
Oo saaxiib sare, aadaa kuu salaama, xaaladaada ka waran?
Waan kaa fiicanahay, xaaladaada adig ka waran?
Maasha Allah, waxaa oo baagamuunda ka ehna waa ka fiicanahay. Maalmahan xoogaa baagamuunda lafaha i gashsaaca, waa i derbi fadhi bisle.
Waa dareemanayahow, nin ilmo iyo xaasas u joogaanna waa taa xoogaa culeysyaa ku saaran, waa dareemi karaa. Haddana magaaladii oo maalmahan iska indhe xiran ama magaaladii iska shiidaba, waan dareemi karaa dhibaatada leedahay. Saaxiibtinimadana wax muhiim waaye in qofka saaxiibka marka asxaan u fasho oo berisi asxaan kugu falo. Aniga beri waxa ay gaari karaan, waa xanuunsan karaa.
Waa sidaa.
Dadki garab istaagi lahaa adaa ka mid ah saaxiibada magaalada ku leeyahay.
Waa sidaa.
Marka niyow fursadan kuu hayaa.
Oo fursad oo maxay tahay marka?
Shaqo, shaqo, shaqo.
Fursad shaqo. Waa tan aan sugaya habeen iyo maalinta xoogaa u joogo in aan qabsado oo aan intaan u dhamaha waa shaqabo, wax kale ma u joogaba aniga.
Waa gartay, fursadan waxay u baahan tahay nin adkeysi badan.
Wax walba diyaara, wax walbo ilaahu laamiga tirtir hadday dhaxataa diyaara u ahay, waa soo tirtiraa.
Laami ma tirtiraysid.
Haye.
Laakiin xooggaaga isticmaali, maadaama aad qalin hadda wax ku isticmaali karin. Xooggaaga isticmaali.
Waa diyaar, diyaara u ahay.
Xooggaaga ilmahaaga ka korso.
Haye.
Haddaad ka hesho biyihii caafiga ahaa ee ilmaha yar caana booraha lagu qasayo, waa wax fiican.
Waa muhiimadda koowaad waaye taas waxa loo socdo.
Marka waxaa haystaa deertaan boosas fara badanaa haystaa.
Haye.
Haddii aad nin fiican noqotona boosaskan qayb ka mid adaa iibin doonta.
Waa sidaa.
10 boos oo dekada Muqdisho aan ka haystaa.
Abaay abaay, dekedana shaqadeeda way kala socotaa. Waa la kala shaqaystaa.
Way kala socotaa. Way kala socotaa, balse shuruudaha hor yaalaan.
Haye, shuruudaha maxaa kamid a marka?
10-ka boos boos ka mid aan ku siinaa.
Aniga hal boosaa horta igu qoraysaa.
Hal boosaa kugu qoraa, waa ku siinaa.
Haye. Haye.
Haddii aad ka soo baxda laba boosaan kaaga dhigaa.
Waa sidaa.
Booskaas aan ku siinayo lacagta ka soo baxdo 50% adigaa leh.
Haye. 50% anigaa iska leh.
50% anigaa leh.
Waa shaqaysaa 50%, laakiin maya maya, 50% macquul ma ahan, macquul miya boqolkiiba konton?
Sheekaa bilowda ma adi?
Haye.
Sheekaa bilowda.
Aha.
Adeer, dada u taagan 50% daadida 30% dad la siinaa.
Diyaar um ii shaqadan aniga haddee 50% ay tahay macquul ma ahan, nin weyn oo haddana oo shaqo galay oo aad dhis 50% ah.
Waa ku dareensanaya, ma baahnid, ma baahnid, ma baahnid.
Maya, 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 maya.
Ninaa baahan ninay jikadiisa dansan tahay.
Adi hadda si fiican aan wada hadalno.
Ani saaxiibtinimaa kuugu wacay.
Adoon
Faamilka inaa joogo aan soo garab mar adaa ku soo aaday.
Waxaa igu soo aado waxaa waaye inaan ahay nin shaqaysahayo, nin shaqaysa in ahaa ii soo aado, howlkar in ahaa ii soo aado, maana wax kale ma ii soo raadsan aniga, waa kaa warhaya mahano.
Saaxiibtinimo waa. Marka haddeertaa inaad shaqaysatay danta ku jirtaa.
Aa shaqaysta ma xume, 50% macquul ma ahan, wax socaaya ma ahan 50% anoo hadda darbiyada iska fadhiyo aa 50% ka badan isoo gashaabay lacage.
Oraday derbidaada tuugsaa kusoo gashee, aniga 50% wax ka badan ma ogoli.
50% wax ka badan ma ogolid miya?
Ma ogoli.
Waa ismacsalaamaheena markaas.
Waa kala tegaynaa.
Maba shaqaysan kara.
Nin baahanaa joogo.
Haba dadka kala sii.
Jikadiisaa dansan.
Maca salaama, maca salaama.
Haye.
Magaaladana gala aniga.
Saaxiibtinimada dhibaatadaasay leedahay. Ninkan hadda waxa isdhahay u gargaar, ilmihiisiyaa ka baahan, caana booraha biyo lagu qaslaa xitaa ma haysta, ee u gargaar. 50% maa dheedheel Muqdisho haddaad 50% shaqe aad hesho dheedheel maaha. Saaxiibkaa wuxuu leeyahay ani 50% mu baani, taajirka loo shaqaynayo asoo isku malayaa bax dheh.
Mahmaaba waxay ahayd macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo musuqa dabargoynayo.
Ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Wallaahi niyo shida baba iga dhigay. Hal bil gurigaas ka jooga, wax aan qabto male. Markaan haddii la biraha dhaqataa oo dhaqaano, waxaa leeyahay dadka maxay dadka u dilaan, dadka maxay dadka u boobaan le baayadu waa xaasis.
Dadka loo baahan dadka camal waa.
Ya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hay.
Ii waran.
Meesha maa joogtaniyo? Waa shida i wareeriyey, keligaas ka hadlayay.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa dhibaatada magaalada ka jirtaa la socdaa.
Ii waraniyo.
Waa fiicana xaaladaada.
Waa fiican, alxamdulilah.
Saaxiib, dulqaad horta magaalada u baahan tahay.
Sax waa.
Maalin walba fursadaa kusoo marayso.
Sax waa.
Fursadaas one second haddaad iska khasaariso bes waa way ku daysay.
Soo noqomee.
Inaad ka faa'iidaysataa loo baahan yahay.
Waa sax wallah.
Aniga wax badan
Waaba soo mari la'da aniga, waa soo mari la'da.
Duudkeyga waa ku shaqaystay. Maanta fursad isoo maree. Aniga in haddeertaan dad shaqaale ah samaystaro, anaa lii shaqey rabaa.
Shaqaala qoranaysa, aniga ugu darno.
Waa kugu daraa, saaxiibkiyaa tahay. Ani saaxiibtinimada iyo familka saaxiibtinimada tixgeliya, moogtahay.
Haye.
Waa kugu daraa, laakiin nin loo tali kara ma tahay ama nin dherganaa tahay.
Diyaar waa warkaaga diidi maayo, ilaa nin shaqaysiinaya taa mugta. Haye.
Aan kuu sheego horta, waxaan haystaa 10 boos oo dekada Muqdisho aan ka haysto.
10 dhana?
10 dhan dhedheel maaha. Meeqa kuna ay soo geli karta bishii?
10 boos, war nin caadi ma tiidi. War saddex siino, saddex boos.
Adiga dhuuntaadaa weyn, saaxiibow.
Haye.
Dhuuntaadaa weyn, ha degdegin.
Haye.
Saddex iska daa, shanaan ku siinaa.
Diyaar.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in aad noqoto qof ka soo bixi kara shaqada loo dhiibo. 10kaas boos boos ka mid a hadda ku siinaa.
Haye.
Laakiin shuruudaha hor yaalaan.
Haye.
Shuruudaha hor yaala waxay tahay wix aad shaqayso 50% anigaa iskale.
Waa sax.
50%na adigaa iskale.
Anaa qaadanaya.
Haa, waan kala barmujeedido, balanceyaan ka dhigay.
Waa runtaa oo shaqaa keentee. 70% iga dhigniyo.
Ma baahnid.
Waa baahananiyo.
Haddaa baahan tahay 50% ku shaqeey. Markaad wax badan shaqayso boos kalaan ku siinaa, 70na waan kaaga dhigaa.
Dhididkii la qaybsanaya.
Dhididkaaga inaan kula qaybsado, sababto anaa dhididka marka hore soo sameeyey. Waxa aan keenaya dhididkayga inta kala bartaan isla qaybsoonaa.
Wallahi wareer waa. Haddaad diidana waa shid iyo shaqa la'aan. Haddaad yeeshana waa xaqaagii ha lagula qaybsado. Inta laba loo dhigdhig hala qaato. Adigaa loorka qaadaya, adigaa dhididaya, adigaa booska xaadir u ah, adigaa habeen 11 saac shaqada u dheelmanaya, haddana lacagtii bar ninkaana qaadanayo. Warnihow, waxaan sameeya ma aqaane, nin weynna waa tahaye.
Boosas kale hadda dekada bas ani kuma ekaa raba, eeraboorka xataa boosas kale ay iga soo socdaan. Inaan shaqadan aa kaa bedelaa macquula.
Horta waan galaa shaqadan aniga. Waa galaa. Sababtoo waa baahana. Laakiin nihow, adigii qudhaada markaa muddo shaqeeya wax ii kordhi xitaa.
Waa diyaarta taas, wax aan awoodoba ani nin garasho la qofka hadduu garasho lahin waa dhammaatay, moogtahay.
Haye.
Waa u dhammaatay, laakiin hadda garashaa leh aniga. Markaan arka shaqadaada inaad tahay nin u diyaara oo aan balwad leyn oo shaqaysanayo oo duudkiisa ku xamaalinayo oo baahi haysa inaad tahay, markaa ku arko 80% aan kaaga dhigaa, 30 aan kuu kordhinaa.
Mid kaloo saaxiibanaha nagu jiraaye. Isna booska 50%ka wuu ogolaanaya, kaas waa baahan yahay, waa iga daran yahay kaasna boos Hay, kaasna booskaas bal nin u dhamay.
Kaa daramaya. Warniyo Soomaalida dhibaatinin, 50% markaa dhahdo waxay ku leeyihin intaas iga dhig.
May, kan anaa qaadi karo.
Aniga adiga waa kugu kalsoonaa, moogtahay. Saacaddan wax ka dambeeya ani adiga waxaan nahay laba saaxiibo. Shaqadan adaa rabaa inaad mas-uul iga noqoto.
50% ogolaa.
50% intaada dhin, 30% dheh iyo 50 iga dhig. Marka ku dhaho 50ka iska sii. Soomaalida dhibaatadaas.
Ma see u siinaa 50% maa asiga 40% oo leeyahay, waa inaan 10 ka helaan meeshaas, 60 iga soo baxdaa.
Musuq maasuq dot com anaa sheekada lagu ogaa ninka
Waana 10 iga soo baxda waa. Midkan waa baahan yahay, waa mid kasii daran waa.
Midkaasii daramaya.
Ha.
Adi ka faa'iidayso.
Adiga 50 aan la harta, ma 10 ay dinta aniga?
Ay 10ka adi ka farsamayso, booskaas ha shaqeeyo.
Waa tasano balna.
Ay.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Horta war fiican ma wada mase war naxdin leh?
Waa ujeedaa suwaal shaaranka taniga.
War ibel macmuusa kuu ogaay iyo Iyo booja booja wada jirtay.
War iska daa. Nin shaqaystaan ahay.
Adimaa shaqaysid?
Nin shaqaystaan.
Maxaa qabataa marka adiga?
Shaqan waxaan ka bilaabay 50%, maantana waxaan maraa 90%. Micnaha maku dhacday?
Abaay abaay, 50% aa ka bilowday?
90-na maraa.
Dib aan isku celiya horta 50% aniga niyo mana shaqa saas leesoo bandhigay, laakiin am mideedi ma ahna.
Waa hore ahayd, waa hore. Hadda 50% ma jirto.
Haye. Haye.
Hadda waa bilaabaysaa adiguna.
Shaqaa bilaaba.
Shaqaan kuu soo helay.
Haye.
40% ku bilaabaysaa.
40%?
Hay.
La yaab ahaa, 40%, 50% aa hadda kor soo diiday, 40% macquul miyaa marka?
50% ay ahayd, 50-ka waxaa iskale ninka shaqada iskale.
Haye.
10-kaana dalaal waaye.
Haye.
40% aan qaadane.
Haye.
2 bil kadibna dalaalkii waxaan waa ka harayaan, xooggaa ku shaqaysanaysaa.
Haye. Shaqa fudud miyaa marka aan qabta? Ma xumee, shaqada maxay tahay?
Kadaa ka shaqaynaysaa, loora qaadaysaa.
Deked loor inaan qaado aa 40% isiiya miyaa marka adiga?
Maxaa qabataa hadda?
War aniga meelahaygaa iska baashaalaa, meelahaygaa socdaa, biilkaygana waa helaa.
Warniyo islaanta maalin kasta kugu dhegane.
Waxaa iska dhaafniyo, waxaa iska dhaafniyo.
40%-kaaga qaado, 10-kaasna dalaalaa qaatay, shaqaysana niyo.
40% Ma ku shaqey kara 40%, macquul ma aanbe habeen iyo maalin soo taagnaaha.
40.
oo Toddobaada meesha jooga, 40% aan isiiye.
Samiray rabtaa. Sheekada samiray rabtaa, inta ka bilaab aniga?
Ani hadda kahor horta waxaa diiday, mataqaanaa, sheekada horta dib aan kuu celiyo.
Soomaalida meel
50% aa diiday. Hadda adigii dhehaysid boqolkiiba 20 aa kugu daraa, hadda xataa 75% haddaa isiisata macquul waa ku shaqaysaa, 75% iga dhig xataa, laakiin 40% haya dhihin.
nasiib darrada.
Adi saaxiib baan ahnay.
Derbigaana fadhidaa.
Haa.
150% isugu samee.
Maya, waxaa sugoyaa boqolkiiba 80 aa sugoyaa aniga.
Xooggan wax lagu daro. War meeshaan basar iyo camala la isku wadaa dekadaas. Ninkaas 50%-ka qaadanaya ujeedid, shaqada ninka liiska usoo qoray boqolkiiba wuxuu ka qaadanaya 10, 10-ka lalusha ku baxe, musuq maasuq badanaa jiro, 10 uu kaa faa'iida.
Wani horta saaxiibka Saaxiibtinimada horta adi horta meel ha ugu dhicin.
Adigana 10 lagaa faa'iidaniyo.
Adiga hadda waxaa iga raadiyeysa waxaa waaye 50% wax kasii raadiyeysaa, 40% ay dhowsaa. Ana laakiin waxa adiga horta taada fiiri, 90% ma qaadataa?
Ha, intee ka bilaabay? 40%, 50% ka bilaabay.
Niyahow, macquul ma aha.
Gal hawshaan iska dhaaf.
boqolkiiba afartan Maniyo 40% macquul maahan, ma shaqey kara 40% niyo inaa iska jiifto waxa iga roomale. 40% ma bar rababo, dad kala raadsan kartaa saaxiib. 40% dee tahay nugu kala wad ani adiga.
Ilmuu leeyahay, waa nin xaasla, anaa ku cabaadaye, 45 ogolaadaye.
45% Ee 50-kii waaba igaarsii laadahay, maxaaba ogolaada?
Ha.
Maxaa iska dhaafa horta 50-kii gey, kadib horta aa wada hadalna ani adiga.
50 Ma jiro niyo, 50 waayahan xataa la arki maayo.
Sababtu maxay tahay?
Ma jiro.
Shaqaalihi maa soo bateen?
Shaqaalaha sooma badane, liiskii dadaa loo dhiib wax gadanaya.
Qof walba marka booskaa la geliya waxay ka raadiyeysaa miyaa marka?
Ha, dulsaar lagaa waa lagaa macaasha. Ninaa inta xafiis furto oo bish wuxuu qaadanaa 10%, 50%, 40%, markaasuu yaa gaari ku soconaya, adigana burkaa qaadaya.
Anaa marka shaqada ugu badan anaa keena.
Diyaar muu tahay?
Adina waa raaxaysay miya?
Ani shaqo aniga adaa kula mid ahay, 50% aan ka bilaaba aniga, waan kaasa haddaan been loo sheegin shaqada geli maayo.
Maya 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 saaxiib, ani inaan soo tashto waayo, waa tan macquul maa, 40% ma ku shaqey kara aniga.
Haysasanoo balan.
Ha. Maanta inaan baxa waayo oo aan hooyo u tago, xaaladda way isbedeshay. 50% aalidhaa maalin ku shaqeyso, haddana waxaa arkay maanta 40% gurigaa aadaa maanta. Bismillah, hooyaa u tagaa. Wallahi sheekada xaaladda caadi ma ahan.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Hooyahay, xaaladaada ka waran?
Fiican wiilkeyga, see tahay?
Maasha Allah, waa kuu fiicana wallahi hooyo. Maalmahan waxaa baagamuudo ka en waa ka fiicana baagamuudo le ilaa hadda ducadaada adina maalin walba ay ugu duceeyeysay, weli wax waa weysana aniga ma arko weli wax ma
Maandhow, wuxuu waa adduunyo aayo ma lahane. Baagamuundana wax ma dhibto haddaa la dhimanine.
Haye.
Waana ka baxaynaa, wax kale maa kugu dhacay?
Shaqaa horta hele kow.
Haye.
Ninaa ii imaada oo aan saaxiibana xaafaddu degan yahay.
Haye.
Haddaa kuu tilmaamana waa garan kartaa, laakiin aqoontiisa waxa ma ahna, waa shibka dheebo.
Haye.
Waa ninkii waa wada hadalnay.
Haye.
Adiga hadda ayaankan maanta la joogo ayaanka ka horreeyay ahayd.
Ha. Haye.
Wuxuu i dhahay 50% lacag ah aa lagu hayaa, aa ku shaqaysahaysaa.
Oo maxaa qabanaysaa?
Dekedaa tegaysaa, waa xamaalaysaa, habeen iyo maalinaa shaqeynayna.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Lacagtaas aa shaqaysay dhididkaagana 50% anigaa iska leh.
Hee. Oo asaaba xamaasha miyaa marka?
Maya, haa, 50% aa shaqada u kala dhigayna wada ani 50% aa qaada, adina 50% aa qaadana, ma ku shaqaysan kartaa?
Suu kuula qaybsadaa dhididkaaga ninku? Ma nin waalan oo iimaanka Ilaahay ka qaado musuqmaasuq u dhintaa?
Booska anigaa iskale u dhahay, adiga anaa ku keensada, anaa shaqaale ii tahay.
Anaa iisii shaqaynaya micnaha kaabaraana kaa qaadana, adaan ii xamaalaysid.
Haa. 50%. Haa, waa sidaa.
Bisha hadday kugu dhacdo daawo kugu goynin baaye.
Hadda ninka waa aniga waxoogaa ilin aftaanka adaa igu dhashay, waa ninka waa muranay, waa iga tegay. Wuxuu ilahay 50% haddaad ku shaqaysahaynin saaxawo nugu kala wad, waa ka tegey.
Haye.
Haddana nin kaloo saaxiibanana ii imaaday.
Waxaa u keenaasna?
Wuxuu i dhahay niyahow, maalmahan xaaladdu caadi ma ahan.
Oo magaalada shitiyada ka jiro.
Haye.
Shaqayso.
Haye.
Haddaa uu imaaday ninkii shaqada ii soo bandhig, meeqa iyo camal 70% iyo 80% meeshaa ka rajayaay.
Hee.
Wuxuu ii dhahaaba 40% ku shaqeey.
Mucjiso badanaa magaaladu. War fiiri.
Haye.
40%-ka iyo 50%-ka jeebka inta gashtaan maqaayadaha fadhiistay shax iyo cab, anaa baahida ku ogola, anaa baahida ogol, ka yeelin waxaas.
Haye. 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 Boqolkiiba xataa 45% u dhahay miska galaa shaqadaas.
Ha ka yeelin. Acuudu billaahi, acuudu billaahi, acuudu billaahi, cawra ka yaasana dhaaf dheh, tii bishii kugu ridine saa anaa u qurux badan tahay, xamaali bur laha ii noqonin.
Waaba hooyo taladeeda qaadanaa. Mac salaamu, mac salaamu, mac salaamu, mac salaamu.
Ha raacin, iska daa, waa helaysaa waxbarashada, wax ku helaysaa, meeqa wax ku baraay, iska dhaaf.
Heedha waaba yaabanahaye. Maxay taas boosaa leeyahay? Nin baa 10 boos lahaayo, wuxuu yidhi 50% iyo 40% iyo waxbaa maqlaaye. Meeshaan dadka uma sinna miyaa?
Naamadiinoy, naa musuqmaasuq baana dhameeyey oo dhibaatadana jirta. Wiilka intaas la eg oo saas u qurxoon u xardhana waxay rabaa inay bur inta xamaalo iyo bariis iyo balaayo o dhan ee waxay rabaa inay 50% qaataan. Mid kalaaba kasii daro dalaal kasii dalaal noqdo, wuxuu yidhi 40% qaado. Ma wiilkaygaa cudurkaas u qaadaa?
Maya, taasoo dhanba lama yaabin. Waxaaba la yaabanaa ninka leh boosaska anaa iska leh.
Dee waa musuqmaasuq walaalkiis
Ma dhaxal aabihiisa? Maxaa boosaska sii dadkao dhanaa wada baagmuudda ah, shaqo u baahan, jidadkay daadsan yihiin, cagabararaaba ku haya magaalada.
waxaa siiye amaa taqaan.
Maxaa ninkaa 10-ka siiyo?
Alla madiino waxba ma ogo. Naa waxa siiye ma taqaanid miya adiga?
Taasaaba la yaabanaani.
Dee waa in adeer yaa siiyoo kale.
Yaa sii nimankaa marka? Yaa looga dacwoodaa? Qofka looga dacwoodo bal ii sheeg bal.
War cid looga dacwoonaa male ilaa Ilaahay naga qabta maahane. Waxa looga dacwo diidnay,
Diidnay, diidnay.
diidnay.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Qaybtaasi dhegeystayaal waa qaybta hore ee barnaamijkii gaarka ah oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga fogaan karo. Haddaba qaybta martida ayaan jeclahay inaan fursad siiyo, oo waxaa barnaamijka igala qaybgeli doontaa Safiyo Cabdulle Cali oo ka mid ah ergooyinka mid ka mid ah beelaha ka qaybgelaya shirka gobollada dhexe u matalaysa beeshaasi, isla markaana horay u ahayd mid ka mid ah ururada haween ee ka jira dalka Soomaaliya. Balse dhegeystayaashu qaadka taleefanada ayay kaga qayb qaadan karaan fikirkooda ku aadan saameynta musuq maasuqu ku yeelan karo shirarka nabadeynta iyo maamul samaynta, ayadoo iminka dib u dhac ballaaran uu haysto shirkii maamul samaynta gobollada dhexe, oo dhegeystayaashu dhanka fikirka qaybaha dambe ay markaasi naga soo wici karaan 64 43 33 642 666, labadaba way naga soo wici karaan dhegeystayaasha. Balse marka hore waxaan fursad siinayaa mid ka mid ah ergooyinka magaalada Cadaado barnaamijkana nagala qaybgalaya ee ku sugan xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Marka hore Safiyo Cabdulle Cali, ku soo dhowo barnaamijka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Musuq maasuq waxa aniga saa ila tahay, musuq maasuq waa muxuu ahaaye wax isdabamarayn, taas oo keena markii ay qof xil loo dhiibo inuu isaga xigsado dana gaara isagoo kale, qof uu jecel yahay oo kale ama dad wuxuu danaynayo, dadkii kalena uu markaas xibnaha ama xaqi ay lahaayeen ku duudsiiyo meel walba, ama wasaarada ha ahaato ama hay'ado kale ha ahaato oo shaksiya leeyihiin ama mid oo dan guud ha ahaato.
Marka guud ahaan musuq maasuq oo dhan sidee mujtamaca looga wacyigelin karaa?
Horta ma xagga diiniya waxaa loogu wacyin karaa in horta culimmada ay istaagto, culimadaas oo dadka ka waaninaysa musuq maasuqa dhibaatada uu beri dambe u leeyahay, qiyaamaha adduunkana ugu leeyahay. Marka wacyigelintaas waa awareness in la sameeyo bulshada dhexdeedana, ama dumarkuna ay kacaan, aqoon-yahanadu ay kacaan, culimadu ay kacaan, intoo dhan ay waana ka sameeyaan in musuq maasuqu dalka iyo dadkaba uu dhib u leeyahay.
Soomaaliya waxaa la tilmaamaa inay ku jirto wadamada aan ansixin heshiiska caalamiga ee ka hortaga musuq maasuqa. Sidee marka Soomaaliya oo kale looga ciribtiri karaa?
Soomaaliya waxaa looga ciribtiri karaa sida hadda kugu soo celiyey in muxuu ahaye dadka jiilka soo kacay aqoon-yahanada horta kee u istaagaan. Dad waxaa jira hadda cusub oo curdoon oo maskaxdooda furantaha oo dhalinyaro ah, rabo mustaqbalka inay gaaraan hiigsigooda. Musuq maasuq hadduu ku dhacana aan gaari karin, kuwaas ayaa bilaabi kara. Haweenkana sidoo kale aaday u kaabi karaan, culmaa diinkana sidoo kale way kaabi karaan, laakiin kuwaasaa la rabaa inay hadda ka hortagaan si ay u gaaraan hiigsigooda nolosha.
Waxaa joogtaa gobolada dhexe, gaar ahaan madasha shirka. Waxaa la sheegaa in shirka qudhiisa musuq maasuq fara badan uu ka jiro oo beeluhu qaar ay cabanayaan. Arrintaasi ka waran?
Wallaahi musuq maasuq xoog laa ka jiro, waa la cabanayaa. Dadkii waxaa loo xareynayaa qof aan ergadii iyada ay dadkii qoran, waxaa la xareynayaa duub aan duubka ahayn oo duub jira aan ahayn oo gacan ku samayn la yidhaahdo. Musuq maasuq taasa haysta. Wasaaradahoo kale hadda wasaarad baa nin wasiir la geynaya, dadkii cilmiga ulahaa oo meesha khibradda ulahaa waa laga qaadaa, dad uu asaga danaynaya oo la dhasheen qaraabadiisa iyo dad kaloo asxaabtiisu geysana.
Waa tahay. Marka guud ahaan ayadoo ay jiraan musuq maasuqyadaas la wada sheegayo ee qaarkood ay cad yihiin, sidee qaran Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo musuq maasuqa madax bannaan loo gaari karaa?
Walaalow, hadaayna waan kugu sheegay, waxaa loo gaari karaa dadka oo horta marka hore ku xiraada ilaahooda, diintooda aamina, dad muslimiin oo qaalisa noqda. Dadkaas markay helaan diinta oo dadka wada siman, qof walbana muxuu ahaaye helo waxa uu soo bartay inuu helo, qof walba khibradiisa ilaah uu ahaataa, qof inuu yaqaano kursi inuu meel ka qaado uu dhigi karo. Dadkaasoo lagu wacyigeliyo qof walba, walaal meel walba qof lala istaago la walaal waxaa taqaana doono.
Mujtamaca qudhiisa soo uma baahnaad is leedahay tababaro fara badan markii loo eego in laga wacyigeliyo musuq maasuqa oo dadku aysanba ogeyn musuq maasuq waxa uu yahay, nolosha caadigana uu ka mid noqday?
Haa, aada weyn. Tusaale ahaan waxaan ku sheegaa, qof baa wuxuu yaqaanaa inuu hadda magaalo kasoo galay ama horeba u joogi jiray, waxba ma baran, nin qaraabadiisa wasiir noqonayo, wuxuu le muu shaqo igeeyo.
Haye.
Ma oga inuu dulmi samaynayo, dulmi inuu qofkaas shaqadiisa uu raadsanayo shaqa dulmi ay shaqadu asaga raba midka wax usoo bartay kusoo dhiibay waalidka kusoo xoolo beeleen uu taagan yahay ma oga. Waa in loo sheego marka awareness la sameeyo degmooyinka ilaa heer waaxeed, dariseynta lagu tago, laga wacyigeliya qof walaal, qof walbana isloogan aan qaadan oo ah walaal waxaa taqaana dalbo.
Haweenku kaalinay ku leeyihiin baraarujinta arrimaha ku aadan wacyigelintoo kale. Weli ma isku daydeen, maadaama aad ururada haweenka aad qudhaada hogaamiyaha qayba ka tahay, erganada iminka ku jirto, in arrintan aad ka hadashaan dhowr jeer hore?
Hore ugamaana hadlin, laakiin waa qalbigeygun hadalka qalbiguu nooga jira aanan ka hadalno, laakiin intaan meel fadhiisanay ma dhihin mise maasuq saa uga hadalna. Laakiin markaa meel isugu nimaado guuxa dadweynaha waxaa la yidhahdo ku jira oo lee dhibkaasaa jiro, musuqmaasuqaasaa jiro, dhibaana lagu hayaa, waa guuxnaa. Laakiin weli intaan meel soo fadhiisana ma dhihin musuq maasuq aan ka hadalna maanta oo aan ka dhigna toobi musuq maasuq la yidhaha aanu istaagna ma dhihin weli.
Ugu dambeyntii, musuq maasuqoo idil marka laga hadlayo, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshaa bulsho horumarkeed?
Waxa weyn ku yeeshaa dib u dhac weyn. Dad musuq maasuq ku noole horukac ma yeeshaan, dalkoodu ma dhismo, dowladaha adduunka ma gaarayaan. Waa dad un dib u dhac ku jiro oo maalin walba corruption haddaa ku jirto, maalin walba adigana dhibaa kuu yaalo oo dadkaagu waa inay iyaga isdilaan isdhibaan. Qofkii maanta wax bartay ee hortiisa nin waxba aqoon ama gabar wax aqoon lagu geeyo, ciil waxba u samaynaa ciilka awgiis. Marka dhib badan uu ku yeelana in dalkaas hore burbur badan gaaro. Burburkaas waxaa ka shaqeynaya musuq maasuqa ka dambeeya.
Safiya Cabdulla Cali, waa mahadsantaa.
Ama sidoo kale waa ku mahadcelin.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogow na maqal, ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Safiya Cabdulla Cabdi oo xubin ka ah ergeyda ku sugan magaalada Cadaado ee ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe laysku mari la'yahay ilaa iyo iminka dhowr jeerna dib u dhac uu ku yimid. Haddaba dadka qaar waxay sheegayaan oo iyadu ay ka mid tahay in musuq maasuq ay jiraan, wax isdabamarin, ninaan suldaan ahayn waa suldaan, nin malaaq aan ahayn waa malaaq, ninaan markaasi garaad ahayn waa garaadi, waxyaaba nooc kalaa dhaqankii la isdabamarinayo, marar qaarna ay dhacdo in dad fara badan oo siyaasiyiin sheeganaya goobta ay buuxdhaafiyeen, ergooyinkii laysku bedelayo. Haddaba waxaasoo dhan galabta fikirka dooda aynu ka hadli karnaa, sidee loo heli karaa musuq maasuq la-aan shirkaas inuu gudbo ee maamul loo dhan yahay ee lagu qanacsan yahay uu ka soo baxo, mase kula tahay xilligan in lagu heshiin karo ama markaasi lagu kala tegi karo? Waa fikirka dhegeystaha uu leeyahay. Qaadka teleefanadu way furan yihin. Dhegeysta, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 64 43 33. Fikirkaaga ka dhiibo, waa 644333 amba 64 43 33. Qaadkuna way furan yihiin.
Maasuq yahay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado.
Qadadka teleefanada dhegeystayaasha, dhegeystaha ugu horreeya barnaamijka ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiib sare Cabdicasiis, magacu waa Xuseen Maxamuud oo jooga degmada Dayn, xaafad Tiirkaabe.
Xuseen, barnaamijkan gaarkaanu kaga hadlayna dhibaatada musuq maasuqa, isla markaana inta badan galabta aynu ku lafagurayno dib u dhacyada iyo musuq maasuq la sheegaya inuu ka jiro shirka gobolada dhexe, bal ku soo dhowow.
Waa ku dhawaatay saaxiib sare, laguma hadla meesha muushinka soo maa.
Hello.
Haa kaabe.
Kusoo dhowow barnaamijka dala socotay.
Waxaa jeclaan lahaa in hal mar igu celiso, Cabdicasiis.
Galabta waxaynu ka hadlaynaa musuq maasuqa, gaar ahaan waxa keenay in la musuq maasuqo geedi socodkii shirka oo markasta shirku baaqdo gobolada dhexe.
Saaxiib sare, halkan iyo dowladda federaalka haddii ay sameyn laheed kuwan oo mooshinka wado kale, in dowlad madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo xukunkii socon lahaa ay ficnaan, laakiin Axmedoobe.
Waan ka xumahay, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha fikirka mar kale nugu celinaya. Waxaynu ka hadlaynaa sidee looga badbaadi karaa musuq maasuq gala shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Khadadka teleefanada way furan yihiin.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala maro.
Dhegeystayaasha dhanka fariinta noogu soo diraya fariinta gaaban waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Guura Cali, waxaan ku suganahay degmada Warta Nabadda. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuqa Soomaaliya uu ka mid yahay nolosha caadiga. Shirka waxaa dib u dhigayana ay tahay musuq maasuqa dhex jira beelaha dega gobolada dhexe. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqi lahaa inay maamul dhistaan, waa laga maarmaan. Waa mahadsantahay lena, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maryama Cali, waxaan ku suganahay ay leedahay deegaanka Kaxda amba degmada Kaxda. Waxay leedahay inantani: anigu waxaan aaminsanahay in shirkaasi uusan weligiisba maamulka u dhismi doonin haddii aan cadaaladda la samayn oo musuq maasuq aan meel layska dhigin. Waa mahadsantiin ayaa leenahay. Dhegeystayaasha dhanka fariinta waxay la soo xiriiri karaan 0615550778. Dhegeystayaasha dhanka wicitaankana waxay nagala soo xiriiri karaan teleefonka 64 43 33. Dhegeystayaasha khadka ku jira ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga mar.
Qadadka teleefanadii dhegeystayaasha ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Cabdicasiis Riyeli, adiga dhegeystayaasha bahda Banaadir waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, magacaaga iyo deegaanka marka hore aad naga soo wacayso adoo raadiya iska fogeynaya.
Waad mahadsan tahay mar kale. Magacaygu waa Leeladan Axmed Maxamed, waxaan joogaa oo aan Radio Banaadir kala soo xidhiidhaya xaafadda Bacaad ee degmada Yaaqshiid.
Leyla, barnaamijku waa la socotaan u malinaya galabta.
Si wanaagsan oo la socday. Shir sidee looga badbaadin karaa musuq maasuqa shirka gobolada dhexe yaan u fahmay inuu qodobka yahay, sax?
Haye.
Waxaa looga badbaadin karaa musuq maasuq horta in qabyaalada iyo eexda in la iska daayo, midnimo iyo isjacayl in loo dhisto, shirkana laga saaro waxa la yidhaahdo qabyaalada iyo eexda. Saasaa looga badbaadin karaa. Cabdicasiis, galab wanaagsan adiyo dhegeystayaasha.
Galab lamid ah, waa mahadsantaa, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo sida habboon eed barnaamijka markaasi kaga soo qayb gashay. Qadadka xiga dhegeystayaasha ku jira ayaan u gudbayaa. Waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Dhegeysta, nagala soo xiriir 64 43 33 si fikirkaagu dhiibato.
Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Haddaba dhanka fariinta dhegeystayaasha ayaan mar kale fursad siinayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Liibaan Xasan, waxaan ku suganahay, ayuu leeyahay dhegeystahani, degmada Shibis. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuq uu yahay waxaan wanaagsanayn. Dhegeystayaasha dhadka qaadka teleefanada ayana fursad ayaan siinaynaa, balse fariimaha ayaan jeclaan lahaa in aan markaas isku xijiyo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cali Xasan, waxaan ku suganahay degmada Hodan. Musuq maasuq meel walba uu galo faa'iido male, way ugu daran tahay wax qaybsi siyaasadeed marka uu galo. Anigu waxay ila tahay in gobolada dhexe maamul sameynteeda ay rabto qorsho weyn. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad
Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Cumar Casir la yidhaha, waxaan kaa soo waca Suufaad.
Barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
Ha, aad iyo aad.
Fikirkaaga hore u soo gudub.
Waxa waaye musuqmaasuq waxaa looga baaqsan karaa horta marka hore in la helo cadaalad qabaa'ilada dhexdooda, ma garato?
Haye.
Haddana loo daayo isla qabiilada dhexdooda in muxuu ahay ayagu ay keensadaan barnaamij oo u gaara oo aan la fargelin lagu sameeyo.
Haye, mid ka mid a ergooyinka oo aan la xiriirnay waxay sheegaysaa, oo lagu magacaabo Safiya Cabdulle, oo ka mid a ergooyinka ku sugan magaalada Cadaado, in qaar ka mid a xubnihii ergooyinka kuwo kale lagu bedelayo. Marka sidee musuq maasuq looga gudbi karaa?
Wallaahi kolley horta musuqmaasuq waa Soomaaliya maaladeeda, ma garato?
Haye.
Waxaanse aada u jeclaan lahaa in laga baxo oo muxuu ahaa loo gudbo xagga muxuu ahaa wanaagga iyo quruxda iyo meelnimada iyo cadaaladda, ma garato?
Waa tahay.
Walaasha, marka waxaan jeclaan lahaa inay macnaha horta qofka loo gudbinayo meesha waa inuu noqdaa qof muwaadina jecel dalkiisa, dadkiisa inuu jecel yahay, ma garata?
Waa tahay.
Waxaan aada u jeclaan lahaa in loo daayo dad wax garta oo muxuu ahay muwaadiniina oo deegaanka raba inay wax ka qabtaan, ma garata?
Waa mahadsan tahay.
Marka waa mudaa.
Waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga iyo sida habbooneed barnaamijka nagala qayb gashay. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo, oo alaaba dhegeystayaashu qaadka teleefanada ay markaa fikirkooda kaga dhiibtaan.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsa.
Waqtiga ugu yidhi aawadeed hal dhegeyste ayaan fursad siinayaa ilaa iyo laba dhanka fariimaha. Asalaamu calaykum, waa Malyuun Xasan, waxaan ku suganahay degmada Xamar Weyne. Anigu waxaan aaminsanahay in haddii gobolada dhexe maamul loo sameeyo, Soomaaliya oo dhanba ay nabad noqonayso. Waxayna fikirkeygu uu yahay inay tahay meesha ugu daran oo ay degaan qabiilo fara badan oo aan is aaminsanayn. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Asalaamu calaykum, magaceygu waa Maxamed Qaasim, waxaan ku suganahay degmada Xamar Jajab. Waxay ila tahay in musuq maasuq Soomaaliya aan laga saari karin, balse loo baahan yahay in awood musuq maasuqa lagu baabi'iyo. Fikirkiis waa muhiim, waa mahadsan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sidii looga hortegi karo inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa igala qayb gashay Safiya Cabdulla Cali oo kamid ah ergooyin ku sugan magaalada Cadaado, islamarkaana ka qayb qaadanaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe, Muqdishona ka tagtay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qadar wuu farsameynayay barnaamijka, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdullahi Maxamed Riyali. Malaayiin jeer waxaa mahadsan dhegeystayaasha fariimaha iisoo diray, kuwa qadad ku jira iyo kuwii igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaa gacan geysanaya hadda markhaati idaacadda Maadil ayaa aalaaba baahisa. Waa baadii barnaamijka isku duuban oo idin leh nabadgelyo.
Maqal.